Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay suufiyada maanta adduunka dhooban iyo suufiyadii hore miyay kala roon yihiin xagga khuraafaadka iyo shirkiyaadka mise waa isku mid?
Horta waagii hore magaca suufiyada waqti waxaa jiray loo yaqiinay dad iska zuhaad ah oo cibaadaysta, aqoon badan bayaysa lahaanin, oo xagga cibaadada qaladaad badan ka sameeya, laakiin aan ku jirin ama aan samayn jirin waxyaabaha kuwan dambe ay sameeyaan. Annaga hadda duruqda noo joogta qolo qaadiriya la yidhaahdaa, qolana axmediya la yidhaahdaa, soo ma? Qaadiriyadu yay u nisbo sheegtaan Cabdulqaadir Aljiilaani. Cabdulqaadir Aljaylaani nin saalix uu ahaa oo shiikha oo caalima oo xambaliya, culammadii xanaabilada ka mid ahaa. Alimaam Ibnu Qudaama iyo culamo badan ayuu sheikh u ahaa. Ibnu Kathiir iyo Dahabi iyo keyrkii way u tarjumeeyeen, waxayna sheegeen waxyaabaha laga soo naqliyay in badan inay been abuurad yihiin, in badan oo ka mida inay been abuurad yihiin. Cabdulqaadir Aljiilaani marka waa caalim ama sheekh muta'akhir ah oo dambeeyey waay, oo xilligii Ibnu Qudaame iyo Cabdilqani Almaqdisi imaamka Cumdatul Axkaam iska leh ayay isku xilli iyo waqti joogeen. Nimankaana hadda asay u nisbe sheegtaan sanadkooda ugu sarreeya Cabdulqaadir waay. Qoladan Axmediyada la yidhahdo Axmed ibn Idriiso asigana maaragtay zamano dhow muta'akhira ama zamano dambeeyey joogay waay. Cabdulqaadir marka beri buu ka yahay waxay u nisbeynayaan, laakiin waxyaabo badanay u tiiriyaan. Waxaadna ogaataan shirkiyaadkan inta badan la sheego asalkoodu shiicay ka timi. Nimankan suufiyada waa lasoo dhex gashay, jaanibka shiicaday ka timi. Qubuur inta la dhiso, wax la weydiisto, la aado, la leeyahay maaragtay waxbaa la weydiisanayaa, qoladii ugu horraysay samaysa shiicay ahayd. Marka xagga shiicada wax ka soo gaaray weeye. Khuraafaadkan muta'akhiriinta ay sameeyaanna dadkii hore suufiyada la dhihi jiray maysan qabin, akhtaa iyo qaladaadba ha lahaadaan, laakiin haddana maca daalika ma jirin waxa hadda la sheegayo iyo koonkaa la wareejiyey iyo waxaan la yaab ka laho kitaabada qaar ugu qoran zamankaas mana la aqoonin mana jirin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay maxay diinta ka qabtaa in qof hebel oo aysan diintu sheegin la yidhaahdo waa ahlu janno ama waa ahlu naar?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dadku horta xagga janno markii loo xukumayo ama naar saddex qaybood waa. Dad sharcigu uu u xukumay naar, kuwaasi waxaan goynaynaa inay ahlu naar yihiin, ilaan sharciga ahlu naar ku tilmaamay. Tusaale ahaan hadda Abulahab xukunkiisa waa maxa? Ahlu naar waa naarow gelayaa, soo ma? Ilaaha qur'aanka ku sheegay sayaslaa naaran daata lahab, waa min ahli naar, saasaan jasminaynaa. Qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad waa qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay janno u xukumeen, ayagana jannaan u xukumaynaa. Abu Bakrin fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna. Nabi Maxamed aa yidhi soo maa calayhi salaatu wasalaam? Nabi Maxamed baa yidhi. Thaabit ibnu Qays nabigaa yidhi sala allahu alay slam anta min ahli ljanna, ahlu jannadaa ka mid taha. Gabadhii madoobayd ee suuxi jirtay ee nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam markay u timid rasuulka Ilaahayo xanuunkaasaan ka sheeganayaa, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in shi'ti sabarti walaki aljanna wa in shi'ti dacuutu allaha laki. Haddaad doonto waad sabraysaa, haddaad sabarta jannaad leedahay, haddii kale Ilaahan kuu baryaa inuu xanuunka kaa qaado. Markaasay tii rasuulka Ilaahay waan sabraya, maadaama janno la sheegay, hadda janno waa wax ugu muhiimsanoo qofka mu'minkaa doonaayo, marka xanuunkan ku sabrayaa bay tiri. Ee Ilaahay waxaad ii weydiisaa markuu xanuunka igu dhaco inaysan marada iga faydmin oo cawradeeda aysan faydmin. Taasuu nabigu ugu duceeyey sala allahu calayh wasalam. Ibnu Cabbaas wuxuu dhihi jiray qofkii jecel qof ahlu jannaa inuu arko gabadhaas ha fiiriyo dhihi jiray, gabadhaas waa min ahli janna. Dadna sharciga sidaas ugu xukumay inay ahlu janno yihiin, kuwaasina maxaan u xukumaynaa inay ahlu janno yihiin. Qaybta saddexaad waxa waaye dad sharcigu uusan u xukumin naar, jannana uusan u xukumin. Ayaguna waa laba qaybood. Dad wanaag iyo khayr lagu yaqaanay fi daahir, baatinka Ilaaha og, laakiin daahirkooda iyo sida muuqata khayr iyo wanaaga lagu yaqaanaa. Dadna Shar baa lagu yaqaanaa iyo xumaan. Qofkii sharta lagu yaqiinay baa dhintay, laakiin waa muslim. Naar ma u xukumayna? Maya. Laakiin maxaan leenahay? Nakhaafu calayhi, waa loo baqaa baa leeyahay, waa loo baqaa, Ilaahay ha u dembi dhaaf, maadaama xumaan uu ku dhintay oo xumaan ku jira, waa u cabsanaynaa Allah u dembi dhaaf. Haddii wanaag lagu yaqiinana maxaan leenahay? Narjuu lahu aljanna, jannaan u rajaynaynaa. Qaybtan dambe marka oo ah qofkii aan sharcigu janno u xukumin ee wanaag lagu yaqiinay ee wanaaggaasi ku dhintay, ummaddu ay isku waafaqaan in wanaag lagu yaqiinay, janno ma loo xukumayaa? Kutubta caqiidada ee a'immadii salafka ay qoreen in badan mas'aladaasi ay ku sheegaan, waxayna intooda badan sheegayaan oo mid walba uu leeyahay qofna annaga janno u gooyi mayno ilaa qofkii sharcigu u gooyey mooyaane. Yacni qof hebela ahlu jannaa dhihi mayno ilaa qof sharcigu yidhaahdo waa ahlu janna mooyaane. Sidaasaa ahlulcilmigu u badan yihiin, salafkuna ay u badnaayeen. Laakiin waxaa jira culummada qaar ka mid a oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ka mid yahay, waxay leeyihiin qofka ummaddu ay isku waafaqaan khayrkiisa iyo wanaaggiisa, ummaddu isku waafaqaan, ma ahan daa'ifo iyo koox gooniya inay isku waafaqaan, laakiin ummaddii baa waxay isku waafaqday qofkan inuu ahlu khayr yahay. Ummadda la sheegayana waa dadka wanaagsan ee saalixiinta ah. Wa ummadda dad badanoo xunaa ka buuxa, dad waxaaba ka buuxa cibaadada iyo khayrka iyo masaajidaba ka fog, laakiin dadka ahlulkhayrka ah ee wanaagga lagu yaqaano qofkay isku waafaqaan wanaaggiisa, culamada qaar waxay qabaan inay bannaan tahay in la yidhahdo qofkaasi waa min ahli iljanna. Culamada qaaraa sidaa qaba. Waxaa laga soo naqliyaa Abu Thawr oo culimmadii hore ka mid ah in Imaamu Axmed ibni Xambal raxmatullaahi calayhi markuu dhintay uu yidhi waa min ahli iljanna, ahlu jannahuu ka mid yahay inuu yidhi. Culammada sidaa dhehaysana waxay cuskanayaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii lala soo maray ee dadku wanaagga ku sheegayeen janaasadiisa, markaasuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam wajabat. Mid kalaa lala soo maray, markaasuu yidhi wajabat. Kan hore markii la weydiiyena nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhahday midka hore khayr baad ku ammaanteen oo wanaagaad ku sheegteen, fawajabat lahu aljanna. Midkan dambena xumaan baad ku sheegteen, fawajabat lahu annaar. Antum shuhadaa'u llahi fii ardi, adinka waxaad tihiin markhaatiyada Ilaahay ee dhulka ku nool. Xadiidkaasi ayay deliishadeen. Xadiidkaasi culamada qaar waxay yidhaahdeen saxaabadooba gaar ku ahaa, qaaraa yidhi wa antum shuhadaa'u llahi fii ardi, saalixiintiiyo saxaabadiia laga wadaa. In badanoo culammada ka midan waxay yidhahdeen maya, saxaabo keliya ma aha ee waxaa soo gelaya ummad walba saalixiintooda iyo dadkooda wanaagga lagu yaqaano. Calaa kulli xaal qowlka horey culammadu u badan yihiin, qowlkan dambena waa jiraa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilkan u dambeeya wuxuu leeyahay, maxay diinta ka qabtaa in aad qof u colaadiso qof kale oo aadan isku caqiide ahayn raaligelintiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa mar walba inuu cadaaladda ilaaliyo. Qofkaad neceb tahana u cadaalad samey, midka kula saaxiibka ahna u cadaalad samey. Cadaaladda marna inaadan ka tegin waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Waxaad xaq ka aaminsan tahay ha uga tegin hebelaa xanaaqaaya iyo hebelaa raalli noqonaya midna. Waxay yidhahdaan culummadu irdaa'u llah ma'muurun wa maqduur, wa irdaa'u nnaasi hayru ma'muurin wa hayru maqduur. Ilaahay in la raaligeliyo waa la awoodaa, waana la amray, waana nala amray. Raaligelinta Ilahay ku dadaal, waadna awoodaa, laakiin dad inaad raaligeliso Ilaahayna kuma amrin mana awoodin. Dad ma raaligelin kartid. Qofkaa istiraado xataa xoogaa u dhadhawo oo isku qurqurxi, markay ugu yartaa wuxuu ku leeyahay anuu iskay tusaya buu ku leeyahay, istustus waayuu ku leeyahay. Ha cid kaa raali noqonaysa ma jirto. Mid wuxuu ku leeyahay khaa'in waayo oo khiyaano ula jeeday. Mid wuxuu ku leeyahay laba wajiilo waayo. Adiga xaqa ha ka tegin, adoo xaqa ku taagan ha lagu caayo, laakiin xaqina waa ka tanaasushay oo Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa laga yaaba inay halkaa kaa soo gaarto, kaa raali gelinaysana maadan helin. Laba musiibo waayo, labada musiibo, laakiin midda horaa weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala Caradiisa inay kugu dhacdo ah ood xaqa uga tagto hebel qanci iyo hebla qanci sax ma ah. Cadaaladda inaan ku dadaalo. Kaad u xanaaqsantaha eed necab tahana ma kuu bannaana inaad ku been abuurato, ma kuu bannaana wuxuusan ahayn inaad ku sheegto. Diinka Ilahay been laguma difaaco, xaqana been laguma difaaco. Waa inaad xaq ku difaacdo iyo sidqi iyo run. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Yaysan idinku ximbaarin nacayb qolo aad necab tihiin inaadan cadaalad samaynina. Cadaalad sameeya, cadaaladda taqwada u dhow. Marka mar walba in cadaaladda lagu dadaalo maca alqariibi waalbaciid, maca alsadiiqi waalcaduw, taasaa qof walba waajib ku ah. Wallahu aclam.